Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntlandna waxay ku eedeysay qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee isticmaala garoomada magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacayo inay carqalad ku hayaan howlaha ka socda garoomada Puntland, sida warkaasi inooga soo diray wariyahayaga magaalada Boosaaso, Maxamed Darwiish.
Sannadihii ugu dambeeyey ayaa garoomada Puntland waxaa ku soconayay howlo shaqo oo lagu horumarinayo, kuwaasi oo wax weyn ka bedelay garoomadaasi. Haddaba dhowaan ayaa dowladda Puntland waxa ay heshiis la gashay shirkadda HRM oo qaabilsan ammaanka garoomada dayuuradaha, taasi oo fadhigoodu yahay dalka Ingiriiska. Waxaana ay dowladdu ku soo rogtay lacago dadka ka dhoofaya guud ahaan garoomada Puntland, taasi oo ay ka biyadiideen qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada. Haddaba waxa aan xafiiskiisa ku booqanay agaasimaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Cismaan Cali Yuusuf, waxaana uu naga warbixiyey amuurtaasi.
Kadib markii uu xumaaday amnigii aeroboorada oo aad ogeydeen qaraxyadii ka dhacay Muqdisho iyo magaalada Beledweyne labadaba, waxaan dadaal dheer kadib sameynay in aan heshiis la galno shirkad laga leeyahay dalka Ingiriiska oo la yidhahdo HRM Horn Risk Management, oo ka howlgasha garoomo badan oo Geeska Afrika ku yaala. Shirkadaas oo naga caawin doonta ama nagala shaqeyn doonta sugidda amniga garoomada Puntland. Waxay shirkadaasi dhowaan keeni doontaa qalab aada u badan oo lagu qiimeeyey 2,200,000 oo dollar, 200,000 oo dollar. Qalabkaas waxaa ku sugi doonaa dhammaan garoomadeenna amnigooda. Waxay sidoo kale shirkadaasi tababar siisay shaqaalaha aad aragteen oo baaritaanka garoomada terminaalada oo dhan iyagu qaabilsan, halka laga wareejiyey ciidankii booliska ah oo horey wuxuu baari jiray. Haddii aan usoo gudbo khidmaddan lasoo dejiyey oo security-ga ah, waa su-aasha iga weydiisay. Khidmadan garoomada Puntland keliya kama socotay, garoomada Soomaaliya o dhan baa laga qaadaa. Muqdisho haddaan soo qaadano tusaale, khidmadaas waxay qaadaa $30. Magaalada Hargeysana waxaa weeye $25. Garoomada aynu competitionka kula jirnana waa iyaga. Annagoo shacabka iyaga u turayna, ogna shacabka iyaga mar walba mas-uuliyaddiisa inayna saaran tahay, baa waxaan ku dadaalnay in aan qiimahaas dhinno. Waxaanu isnina Hargeysana ka yaraado, Muqdishona ka yaraado, waxaan ka dhignay $20. 20-kaas dollar, sida diyaaraduhu ay hadda ku doodayaan qaarkood, inkastoo badankoodu aysan doodaas ku jirin, waxa ay ku doodayaan in iyaga la saaray sida ay informationka dadka ugu gudbiyeen, laakiin saas ma ahan. Waxa ay aan lacagtan saarnay waxa weeye dadka dhoofay. Dadka reer Puntland oo soo degaya ama Soomaalidaana lacag lagama rabo. Lacagtaas 20-ka dollara waxaan ku qabanaynaa lacagtaas faraha badan oo soo sheegay oo qalabka lagu keenayo. Waxaan ku bixinaynaa mushaaraadka shaqaalaha garoomada amnigooda sugaya. Waxaanu kusoo jiidanaynaa oo aan rabnaa inaan la wadaagno shirkadaha caalamigaas ay garoonka u yimaadaan insurancegii garoomadana ku sugno.
Agaasimaha ayaa mar aan wax ka weydiinay diyaaradda Freedom Airways oo la sheegay in ay ka mid ahayd diyaaradihii khidmadahaasi diiday ayaa waxa uu yidhi:
Lacagtan 20-ka doolara waxaa bixiyey shirkadaha intoodii badan. Cidda diidan waa hal shirkad, shirkadaasoo la yihahdo Freedom. Freedom looma diidin inay halkan ka dhoofto, garoomada kale oo Puntlandna looma diidin inay ka dhoofto. Freedom keliya ma ahane, diyaaradaha intii aan khidmadda aqbalin. Lacagtan khidmadda waxaa lasoo saaray 15-kii bishii Abril, waa hal bil ka hor. Freedom waxay isku dayeen inay dagaal la galaan dowladda, inay lacagtaas diidaan. Waxaanan ku dadaalnay annaguna inaan arrintaa dejino oo aan wadahadal la galno, laakiin lacagta iyagu waxay soo istaageen inay xitaa hanjabaad noogaga dhigaan: waxaan ka degaynaa garoomo kale, dadkana waxaan ku qaadanaa baabuur noohooyina. Dadka reer Puntland waa ka wen yihiin dad noohooyin lagu guro, waa dad amnigooda iyo dowladnimadooda iyo systemkoodana ilaalsada mar kasta.
Shirkaddan ay heshiiska la gashay dowladda Puntland ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa horumarinta lagu wado garoomada Puntland, waxaana la filayaa in ay wax badan ka bedeli doonto ammaanka guud ee garoomada diyaaradaha Puntland. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.